Ehelada dhalay gabadh ka xanuunsanaysa lugta ayaa mujtamaca kala gedisan waxa ay ugu baaqeen, islamarkaasina ka codsadeen in gacan laga siiyo sidii ay gabadhoodu u heli lahayd daaweyn. Wariyahayaga Axmed Maxamuud Nuune ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Dunidani waa ayaamo, ruuxii joogana waxa uu kaga faa'idaysan karaa inuu caawiyo qof walaalkiisa oo dhiban, taasi oo maalin maalmaha ka mid ah u noqon doonto mid uu ku faa'iido. Dunida inta la joogo ayaa wax laysku qabtaa, aakhiro ruuxna ruuxu wax uma qabto. Haddaba ruux walba oo ka mida bulshada daawanaysa muuqaalkani waxaa caawinaad uga baahan Nasro Cabdi Xuseen oo ah gabar 14 jir ah, isla markaasina uu xanuun ka heleelay mid ka mida lugaheeda, gaar ahaana lugta bidix. Xanuunkaasi oo ah mid aan gudaha magaalada Boosaaso waxba looga qaban karin, sida ay waalidkeed warbaahinta SBC ay u sheegeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faadumo Cali Cumar oo hooyada dhashay gabadhaas Nasre Cabdi Xuseen Ciise oo 14 jira oo xanuun lugta kaga dhacay ilaa 8 sano ilaa 9 sano, waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastay ku nool yihiin inay gabadhaasoon afkeeda xanuunkeeda saari waaye inay iga caawiyaan wixii aan dhakhtar ku geyn laha. Anaguna masaakiin baa, nama awoodi karna waxba. Dhakhaatiirta Puntland waxay u yidhahaan Hargeysa iyo Muqdisho iyo meelaha geebay dhaheen.
Nasro Cabdi Xuseen waa gabar yar oo ka mid ah ardada dhigata mid ka mid a iskoolada magaalada Boosaaso, waana fasalka shanaad sida ii sheegtay. Haddaba sidee bay u dareemaysaa xanuunka lugta ka haya xilliga iskoolka aadayso iyo xilliga ay ku jidho galaaskaba?
Markaan iskoolka joogo i xanuuntaa, markaan socdana way i xanuuntaa.
Ka waran marka xanuunka aad ka dareemaysid iyo dadka muslimiinta walaalaha maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay dhakhtar geeyaan ay lugta caafimaad siiyaan.
Walaal, caawi Nasro Cabdi Xuseen oo ah gabar yar, 14 jirna ay tahay da'deedu. Nasro waxay u baahan tahay maantay lacag yar aad ku caawisid, islamarkaasina ay dhakhtar ku tagto adiga oo maalin.